Soo dareera, soo dareera. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed. Soo dhowaada oo soo dareera. Warar xasaasiya oo badan baan idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal oo inoo sheer gareeyo. Amrane haysmarini, waa maryaha iska marin. Soo dhowaada walaalayaal, haddaad noo jeedaan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa oo diiran. Dagaalkii maanta xoogaaga ahaa ee Sanaa ka dhacay. Waxaan kaloo war idinka sidaa warar badan, warar badan. Intaad sheergaraynaysa noo imanaysaa wararka diirinkaa xiga. Soo dhowow walaal, soo dhowow meelaad joogtaba, inan iyo inankaa tahayba, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada dhammaantiin. Ninka hortiina fadhiyaa waa mujaahidkii Garaad Maxamed, waa dadaalihii nabadda, waa xoreeyihii dadka. Markaan idin leeyahay waa xoreeyihii dadka, waxa weeye waxaan la dagaalamayaa dadka maskaxda laga haysto ee caqligooda la doonayo. Caqliga adduunka waxaa ugu daran maskaxda oo lagaa qabsado, caqliga oo lagaa gumaysto. Gumaysiga waxaa ugu xunka caqliga. Markaa xoreeyaha dadka, xoreeyo dad iyo xoreeyo dal bay kala yihiin. Xoreeyaha dadka ayaan dee ku dadaalayaa booskaa inaan dee cidhiidhsado kaalkaa. Ma cid baa dee igu haysataa? Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergaraya biliis, intiina ay eegaysaa sheerta ku booba. Beesha Dhulbahante ama Harti 32 sannadood ayay ka mid ahaayeen reer Somaliland, si kastaba ha ugu jiraani. Intaa waxay lahaayeen war dastuurka noo fura, waraynu wax wada yeelanno, war dastuurka noo fura. Cid dhag jalaqu siisay ma jirin. Maanta markay bannaanka istaageen, maxaa lala qaylinayaa? Maxaa lala hadlayaa? Maxaa la leeyahay? Waa lala dagaalamayaa, waa laynagu soo duulay. Markaa dhulkooda adaale miyaa? War soo dhowow, halkaana qodob baan ka sidaa. Beesha Habar Jeclana qodob baan u sidaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobka ugu horreeyaan idin taabsiinayaa ee soo dhowaado, inaga sheergaraya idaacadda. Dee idaacadda naga sheergaraya, maxaad naga eegi? War idaacadda naga sheergare, idaacadda sheergare, adeeroo soo falow gare. Qodobka ugu horreeyaan isdul taagayaa walaalayaal, maanta baraha bulshada waxa haystay kiliib aniga uu iga soo sameeyey nin la yidhaahdo Duriyo Films page la yidhaahdo, ninaanu saaxiib nahay oo Cawil la yidhaahdaa maamulo page-ka. Ninkaasi sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, madaxa ayaanu ii saaran yahay. Dad badan baa igu yidhi: "Garaadow, ma 1966-kii baa dalata? Garaadow, ma xilligaasaa dalata?" Ee ninkaasi filim wuxuu iga soo sameeyey clip. Calaashaan ninkaas views-kiisa ayaa i soo galay, waxbuu ii soo mooday, dee magac iyo masabaa buu ii sameeyey ayaanu arkaa. Baraha bulshadana marka hore inaad fahanto ayaa ka horraysa wax walba. Wax walboo shaqadaada inaad fahantaabaa ka horraysa. Dad badan baa igu yidhi ninkaasi waa ku maagay. Ninkaa Duriyo Films page-ay ku qoran tahay leh ee clip-ka iga soo sameeyey waanu mahadnaqayaa, sharaf iyo karaamaanaan bartan u marinayaa iyo hambalyo. Waayo hees baa tidhaahda markaad tahay hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Ninkaasi haddaan meendheerahay ama miskiin ahay, calaashaan aan dee saamayn lahayn, iima yimaadeen, clip-na igama soo diyaariyeen. Wuxuu yidhi odaybaa Turkiga geeyey, odaybaa halkan waday, qolaa lacag ka bixisay. Horta ninkaasi waa qodobo aad mooddo inuu ogaa buu yidhi. Xitaa qodobadan la yaabaad mooddo inuu ogaa Duriyo Films waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maqallo qaad baa ku go'ay. Run baan idiin sheegaya, hadda Burco laygaga leeyay maqalladii qaadka ee igu go'ay. Ragga halkana iga daawadaan, raggii lacagtaa maqallada xitaa igu lahaa. Ee qodobkaa ninkaasi run buu ka sheegay. Ee waxa kale intooda badani waa ku camirasho. Ninkaana hambalyo gaara baan u dirayaa, waan hambalyaynayaa. Iimana yimaadeen haddaanan dee ahayn. Laysma ammaano, waa edab daro. Sida lagu arkana maaha, waa sida dadku ku arkaan. Duriya Films iima yimaadeen haddaanan ahayn qof dee baraha bulshaduu joogo taalbaaska dadka ka muuqda. Iima yimaadeen dee 2 milyan oo qof baa jooga. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Ninkaa waxaa ii keentay hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof horu maray. Taa halkaasaa kaga gudbaya. Meeshana waa inaad la qabsataan oo update noqotaan baraha bulshada. War iga sheergaree, wararkii waaweynaaye kale aan u gelaya.
Idaacaddii niyow dadkeedii meelay qabteen beryahan ma aqaan. Markaan ka baxun bay ummadda imanaysaa. Macnaha waan fahmi waaya. Warbal iga sheergareeya, warbal idaacadda sheergareeya, warbaladeer idaacadda sheergareeya kaaga niyegayo. Wararkii baan u gelayaa haddaba. Doorashadii waxaan idinka sidaa war. Ee dagaalka Ceerigaabo war baan idinka sidaa aan buurnayn. Dagaalka Oday Muuse sii wada war baan idinka sidaa. Beesha Dhulbahante ee xornimaday u dagaalantay haysata iyadana waaba hambalyaynayaa, waa haddii laga nabadgale, waayo lacag kuma lihi. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Ummadda haddaanan u garqaadin oo siday tahay ugu garqaadin, dee adeer aakhiriya adduun baanay ii xunta. Ilaahay uun baan ka baqaya, cid bili aadanaan wax iskaga tirinaya ma jirto. Ninkayga miskiinka ah tinkiisa iyo tagoogiisa arkaysa. Wuxuu yidhi atoorki tinkaygana, tinkayga iyo tagoogaygana waad aragtaa, ceelkana miile kama ogoli. Aan ku soo dhowaado, iloo sheergareeya wala dee sheertaan sugayaa. Maxaan war wadaa? Waya warnaga hadda naga kaxi adeer. Waayahay, aan ku soo dhowaado dagaalka Ceeri Gaabo. Horta meesha lays horta maalin hore meeshaan inuu Duruxmiina baa lagu dilay ninkaasi. Dhowr iyo toban casho dhowdhow buu tallaagada ku jiri. Arrintii ninkaa hore oo taagan oo raggii dilay aan qayb ka mida lasoo qabqaban ayaa eelkan kalena yimi. Sartu maxay ka qurunsan tahay? Waxay ka qurunsan tahay meel dahab lagu sheegay. Anigu waxaanay ninkaan aaminsanaynba in buurahan dahab iska dul yaallo oo burcaan ku arki jiraan oo bari aqaadka iyo qaayim iyagoo dacal dhan oo dhagaxa sita say odhan jireen dahab weeyaano agtayda badajo. Waryaa, waryaa, lacagta noo dir, annaga dhagaxa nagu dulbaadbaadhneen naga mafalalow baa tahay dhagaxanta handana dul fadhida. Oo waxaan ay dadkaan aaminsanaynba in buuraha dhagax in buurahan dahab dul yaallo baleebarka Ilaahay ee aan laga dhaadhicinayn. Waayo waxaan taaganaya hebel oo ka tijaaray iike, anuu garan maayo dahab baa meel yaalli. Orodoo iikee saddex dabaqoo laga dhisay oo laleeyahay waa dahabkii meel heblaayo laga qoday, laakiin dahabaayo buurta yaallo laga qodayaayo waa la wadaayo, waa anigan dacalka ku sido, waa dahabo. Haddana dadkaa kabuhun baa ka kululo, waa kululyihin. Waayahay, meel la yidhi dahab baa laga qodayaabaa la isku dili. Toddoba qof oo dhaawaca waa lay sheegay, sagaal dhaawacana waa lay sheegay. Wax dhimasho ahoo jira la iima sheegin. Wixii been ku sheekaynayow waxba ka heli maysid. Dadka ehelka ah ee isku midka ah ee isku dhacay, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Waxba inaad buunbuuniso oo aad xumaan ka warranto oo guula kala sheegataan kuma jirto. Waryaadhaheen, labadiinnaa reer midba farriin baan u dirayaa. Beeshaa Garxajis, weliba Garxajis iskuma jiro, beeshaa Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaa inaga qaboojiya, sababo badan oo jira awgeed inooga qaboojiya. Hadal waayeel waa guudmar ee sarribta hadalkayga, sababo badan oo jira awgood inooga qaboojiya. Mar tol baa tihiin oo waxba kala faa'idi maysaan, mar kale isku nool baa tihiin oo waxba kala faa'idi maysaan, mar kale dana badan baynu lahayn oo dagaalku kala daadinaya. Ilaa iyo codadbaan waxbaa meesha soo gelaya. War walaalayaal, dagaalkaa inaga joojiya. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, war dee kaalal kaloo dagaal baaba inagu furani inaa gudihii oo meelheble iyo Muuse Ismaaciil iyo Garxajis iyo ku mashquushaan maanta qolada Habar Jecloy, iyadoo ay ogtiin kaalalka kale iyo ragga kale ina kulaalaya. Dee inaa halkan iska soo xadiirsaan bay hayday inaa maanta Ceerigaabo iyo Xiis iyo Maydh dagaal dee ka bilowdaan. Walaalayaal, ma ahayn. Waxaan idin leeyahay labadiinnaba walaalayaal, sababo badan oo jira, reer walba geed walba intii gubileed waa hoos taalla. Waxaan leeyahay dagaalkaa inaga joojiya. Ilaahay boggiinana burcad ha isu mariyo. Dhimasha ma jirto inta aan warka ku helayo. Mar baa nin dhimashaa lay sheegay, laakiin dadka ugu badani way beeniyeen ee Ceerigaabaanu la xidhiidhna. Sagaal dhaawac iyo toddoba dhaawaca marba tiraa lay sheegayaa. Waxaan leeyahay Ilaaha weyne intaa nagaga gebagabiyey. Dad baa waxay ii sheegayaan in laysu gurmad guranayo. Waxaan leeyahay war wallaahi kuma jirto, bilaahi kuma jirto, tolaahi kuma jirto. Ee arrintaas sida ugu dhaqsaa badan inaga soo gebagabeeya. Ilaahayna intaa haynagaga damiyo. Dadka buunbuuninaya guulaha kala sheegaya waxaan leeyahay war kuma jirto meelaynu guula kala sheegno ee ordoo inaga damiyo, haynugu buunbuuninina baan idin leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa Ceeri Gaabo. Qodobka xiga, Muuse dagaal buu sii wadaa oo leeyahay waan qaadayaa. Horta waxaa aragtaan yaan horta laydin qaldin idinkoo sii taagan soo taagan.
Waxyaabaa la sheegaya sida loo lafaguraanu professional ku nahay, saanu idin hore idinku sheegnay. Waxaan idinku yidhi anigu waxyaabaa la wadwadiya, dadka hamaansanaya, dadka tiifiyada taagan iyo nin walba hadalkiisu halkuu u socdo ayaanu professional ku nahay inaanu lafagurno oo waxa ku dhex jira aanu bannaanka kuu soo dhigno. Dee inaga sheeg, dee adeer sheeg, warbal cilmigan Ilaahay eega. Waayahay, war dadkii xaggay qabteen? Dadkii miyay sooman yihiin weli? Ma rabadaanba? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Muuse wuxuu yidhi horta doorashaa la sheego lii xilligeedii baa la qabanayaa, komishankiina maanta wayna soo hor fadhiistay. Waayahay, doorashaa laynoo sheegayaa, haddana dagaal iyo ciidamaa la hoos wadaa. Maxaad macnaha u fahmi weydi? Maxaad ula soo bixi weyday ujeeddada meesha ku jirtaa? Maxaad ujeeddada meesha ku jirtaa ula soo bixi weydi? Waayahay, Muuse xaggan ciidamuu diyaarinayaa, dagaal buu sii wadaa, dad dhulkoodii jooga buu dagaal ku sii wadaa. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen mooye, habeenkaa caawaa waxaan u haystaa ma jirto dadka halkaa degan. Waayahay, waan gelayaa dadka qodobadooda. Biliis inoo faafi adigoo mahadsan, idaawanayo inoo faafi oo gaadhsiin dadkan fariimahaygu quseeyaan, si ummaddaannu qalbigooda xoraynaynaa ugu wacyi qaataan, oo dad baannu wacyi gelinaynaa. Haddaad fogaysoo faafiso, waad ka qayb qaadatay dadka inaannu kala badbaadinno ama aanu dadka indhaha u jeexno maskaxda laga haysto. Waayahay, Muuse xaggan doorasho diyaara baa laynoo sheegay, haddana ciidamo diyaaraa layna tusayaa, haddana weerar la qaadayuu inoo sheegayaa. Waxbaa isdaba socda oo isku hoos jira oo meesha socda. Waayahay, macnaha doorashada murankeedu u soo afgo'ay aan kuu sheego. Doorashada murankeeda Muuse wuxuu u soo afjaray, Muuse hadduu dagaal qaado oo dagaal yacyacooda ka rido Sool iyo Sanaag iyo intay xukumaan, hadduu dagaal ka rido iyo Tog Dheer intay xukunto, ogow, hadduu dagaal rido 38 kaadh baa soo baxaya. 38 kaadh oo uu hadhow kula gorgortamo ayaa soo baxaya. Waayahay, waxaa soo baxaysa inuu yidhaahdo labadaa gobol iyo bariga Burco shishadeeda sanaaduuq lama dhigi karo oo colaad baa ka jirta. Waxaa soo baxaysa in Habar Jeclo Garxajis laga hor keeno. Waxaa imanaysa in Garxajis dagaalkaa sidiisii odayaal istaagaan oo idhahdaan dagaalkaa ma ogolin. Waxaa soo baxaysa in Dhulbahantiyo Habar Jeclo laysu suro. Waxaa soo baxaysa in Muuse mar labaad ka faa'iidaysto dadkaa oo uu yidhaahdo inta xaafadaydu joogtuunbaa doorasha ka dhacaysa, yah, si Kaah iyo Waddani loola dagaalamo. Waayahay, doorashadii waxay dhahayn murankeedu wuu soo afgo'a. Hadduu dagaal qaado, ogow, halkaa waxaa ku jirta muddo kordhin aan soo oodnay oo aanu cidnaba weydiinaynin oo aan soo oodnay. Iyadoo dalku dagaal ku jira, ninka doorasho soo hadal qaadana ummaddaa la yaabaysa oo shacabkii masaakiinta ahaa baa laga horkeenaya oo lagu odhanayaa baleega waa cadow, dalkii oo dagaal ku jira ayay haddana doorasho sheegayaan, baleega xusbiyadan iimaan kale, bal waxaan eega, waa lagaa horkeenayaa dadkii. Waayahay, iminka maxaa loo yidhi murankii doorashadu wuu soo afgo'a? Aniga waa waxa ii muuqda, waanay noqon kartaa sidii saxda ahayd, laakiin waxaan arkaa in lagu yidhi murankii doorashadu wuu dhammaado, haddana halkan ciidan baa la diyaarinayaa. Muuse dagaal buu qaadayaa baa dhegaa iyo sanka laynagaga shubayaa. Hawl baa socota, abaabul baa socda. Waar iga sheergaree idaacadda inan iyo inankaa tihiin ba iga sheergaree biliis oo gaadhsii dadkaan la hadlaya abdheedgaraynayo. Waayahay, meeshan annagu idinku baan idinku wacyigelinaa, wax alle wax kaleanu ka faaidnaa nagu wallaahi ma jirto haddaadna tuhunsan tahay, laakiin idinka ayaanu idinku wacyigelinaa. Xitaa ma naqaan waxaanu idinka faa'iidayno, wallaanaanu garanayn xitaa wax alle waxaanu idinka faa'iidayno. Waayahay, Muuse markuu yidhi murankii dagaal doorashadaa soo afgo'ay, wuxuu midaysanayaa dadkii si uu mucaaradii kululayda Garxajis sagxadda loo dhigo ama mucaaradii gudaha ka haysatay u danto, dabeedna uu yidhaahdo uu kaaga iibiyo fikradda dagaal qaadista, uu kaaga iibiyo, kadibna adiga iyo fekerkaagii uu ugu dagaal galo oo uu buurtaad kori lahayd kaa ilaaliyo, dagaalkii gudaha iyo Hargeysa iyo hanjabaaddii kaaga ilaaliyo. Inta ugu badan fikraddan cidda laga iibinayana waa beesha Garxajis. Fikradda dagaalka iyo murankiibaa soo afgo-ay cidda laga iibinaya waa beesha Garxajis.
Hadday daacad tahay waa sax, laakiin dee dagaal dambe in laynoo tilmaamo la dad dhulkoodii joogaa la weeraraya, anigu ma soo dhaweynayo, mana aaminsani. Oo weliba Muuse iyo Nuux Taani labadaan ogaa ay yidhahdaan maantana dagaal baanu qaadayna, annagii baa idin hor taagan oo idin hor ayuuban. Odaygii kuusnaa ma iibsanayo, dii ma iibsanayo. Waayahay, dagaalkii doorasho, murankii doorashadu ma dhammaanin, laakiin Garxajis baa la seexinayaa oo la doonaya in afkaartoodii lagu dagaal galo. Hadduu Muusha dagaalka aad ka yeesho oo aad tidhaho uu ku doorashadii waa diyaar, cadow bayna soo weeraray, waa in dagaal la qaadaa, doorashadii waa anigaa bannaan ka dhigay, dagaal baynu qaadaynaa, cadow bayna kulaalaya, wuxuu kuu sheegayana waa dad dhulkoodii jooga oo intaa buqdharkayn ayaan ogahay dhibaato jirta. Intaasi odayaal loo diro oo laga howlgalo, nabad lagu dhammeeyo ayaa aniga caqliyankayga ku filan. Dhibaato kaloo jirta ma ogi, waayo waxaan ogahay inaan reer Khaatumo colaad colaad lagu keenaynin. Waxaan ogahay inaan dagaal lagu keenaynin. Waxaan ogahay inay rag kula mida yihiin. Waxaan ogahay inaan dhibaatadoo sii badata mooye dhibaato waxba lagu keenaynin. Waxaan ogahay inaan oday Muuse iyo Nuux Taani guul inoo keenaynin. Haddaynu guul ku sii hadlayno ka doonnana aynaan habeen jirin baan ogahay. Waayahay walaalayaalow, Muuse murankii doorashada ma dhammaynin ee murankii doorashada wuxuu u yareeyey oo sagxadda u dhigay siduu kaaga iibiyo inuu dagaal qaadayo. Hadduu dagaal qaado maxaa dhacaya? Oo dagaal dee ma qaadayo noola waynu ogna ee mid yacyacoodoo gobolladeennii dagaal ka rido wuxuu ku dadaalayaa waa inuu Sool iyo Sanaag dagaal ka rido, dabeedna uu mar u yidhaahdo sanduuq la geyn maayo, dagaal baa ka socda. Mar kalena uu Dhulbahantiya Habar Jecliyo ummadaha iyo Garxajiska iyo dadka isu sudho oo dagaal ay u galaan. Halkaana kaadh baa uga soo boodaya uu doorashada xoqdo. Mar kale Garxajis ayaa farta lagu fiiqaya, cadow laga dhigaya marka dagaalkaasi qarxo, oo Isaaqa gudaha jooga cadow loogu sheegaya, waayo way hadlayaan oo xooni anagu dagaalkaa kuma jirno. Dabeedna fartaa lagu fiiqaya. Waxa weeye baleega Habar Jeclay ku weydin lahaa codna siiya, baleega Arabow, baleega reer Somaliland, waa kaadh. Waa inaad waxaan og tahay. Waayahay, muxuu u yidhi doorashadii way sideedii u dhacdaa? Yaan lagu khaldin. Wuxuu xalaashanayaa oo xaadhayaa waddo uu dagaal yacyacooda ku qaado, Sool iyo Sanaag uu dagaal ku keeno ayuu xoqayaa, si uu waxaanu iska ilaalinayaa dagaal Hargeysa madaxtooyada ugu soo gala ayuu iska ilaalinayaa, iyo buurtii Gacan Libaaxii Hargeysa dul saarnayd oo la soo koro ayuu iska ilaalinayaa. Markaa waa inuu kaa iibiyaa fikir dagaal la yidhaahdo oo dagaalka uu bari guntii u raraa. Horta qodobkaasi waa intaa ee anigu ma aaminsani in odaygani doorasho xor iyo xalaala qabanayo ama soo wado, ma aaminsani, igamana iibinaysid. Inuu doorasho xor iyo xalaala soo wado laygama iibinayo, laakiin qodobkaa dagaalka ayuu iibinayaa, dadkii u midaynayaa, doonayaa inuu dacartii Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax iyo halka dhow ahayd inuu madaxtooyadii ka fogeeyo iyo gurigiisii xaafadiisu joogtay, oo uu bari guntii inala qabto iyo Sool iyo Sanaag colaad aynu la geyno oo la shidno oo dariska la weerarno ayuu inaga rabaa afkaar ahaan iyo fikir ahaan. Intaasaa laynaga iibinaya. Waayay, maxaan ku talinayaa oo aan u sheegayaa dadka doorasho doonka ama dadka doonaya in Somaliland la badbaadiyo? Somaliland dhaqaale ahaan, deris ahaan, naf ahaan, doorasho ahaan waxay ku jirtaa 100% odaygaasoo aynu dalka ka badbaadino oo aynu nahno no, dagaal aad qaadaysaa ma jiro, no, dalkani waa doorasho, no, dalkan waa inaad dhaaftaa. Waayo isagii odaygii dhuuca kuusna ee Garbahaarey kaga soo hadhay Siyaad Barre aynu hortaaga weli oo le laa ilaaha ila Allah oo inale oo ciidankii hore ka soo cararay oo saanadii hore ka soo cararay ayaa weli inagu leh waxaanu weeraraynaa meel hebla. Waryaa, waa inaad ribelay maskaxdaada dib u celisaa. Markii Siilaanyo reer Khaatumo ama reer dadka halkaa degani barnaamij 22 qodob ka kooban bay ku heshiiyeen xilli xilliyada ka mid ah, isaga ayaa iskibriyey, iswaalwaalay, awowgii baa nooryo jiray, awowgii aa naga aryanay, dudududida meelu ku eryadiyo meelu ku dagaalamay midna la garan maayo, ayaa heshiiskii lagu heshiiyey daaqadda ka tuuray, Cali Khaliif ka hoos qaadi waayey. Maanta waa kaa baryaya ee yaabsan. Waa 22-kii qodob ee lagula heshiiyey. Siduu maantana kaagay waa kii dagaalka riday kadib.
Siduu maanta kaaga iibin karaa dagaal kalaan qaadaya ee dhammaantiin afkaar ahaan waa inay la jirtaan? Siduu kaaga iibin karaa? Ii sheeg, siduu kaaga iibin karaa? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan.